Miyuu nool yahay qofka xabadaha kugu dhuftay?
No. Habeen Jimca u dilay.
Inteen saa aan wada fadhino, hebel waay, hebel waay ma dhahayo. Lama qof aa ila og arrinkaas.
Waayahay saaxiib yaal, waa idin salaamay. Soo dhawaada saaxiib yaal, kusoo dhawaada channelka Cabdalla Gaani. War saaxiib yaal, YouTube Studio wuxuu sheegayaa dadkana daawada 90% iyo wax la jira inay subscribe noo ahayn. Saaxiib yaal, marka waxaan idinka codsanayaa channelka waxaa iska daawanaya, channelka subscribe noo dheh, nagu dhiirigeli subscribe-ta, gambaleelkana furo, like-ta noogu wada cimaamada si aan u wada soconno. Waa codsi saaxiib yaal, nagu qaatano. Intaa kadib waxaan rabnaa saaxiib yaal maanta inaan ka hadalno oon isla aragno runtii teamka la yihahdo Team 27, oo teamka ugu shidan ah Soomaalida marka la yihahdo xagga YouTube iyo social media, sida anigu aaminsanahay, oo team aad wada shaqeyn badan sameeya oo shaqo fiican qabta ah, ayaa waxay soo bandhigeen sheeko aad iyo aad u cajiiba runtii. Markaa fiirisid laba clip oo noo soo qaada ama laba video ayaa qiiro gaara xambaarsan. Markaa fiirisid Asad Xaajiyow iyo tiimka la jooga, oo runtii aan markaan fiirsaday aad u qiirooday markaan fiirshay, iyo sidoo kale asna video kale oo jirta, video kale asna uu jiro challenge ay ku sameynayaan oo aad iyo aad u qosol badan, asna xamaasad leh. Labada xabaa noo haya maanta rabnaa inaan reaction buuqiisa wata aan ka bixino, isla aragno. Soo dhawaada mar kale, let's go.
Miyuu nool yahay qofka xabadaha kugu dhuftay?
No. Habeen Jimca u dilay.
Waa naga horeeya.
Habeen Jimca u dilay, asiga maalin Jimcaha la dilay.
Ma cafisay qofkaas dhibaatada kuu geystay?
Waa waray. Marka u horeysa ninkaas dhaqaaqo. Waaya, anigan waa cafiyey qofka sidaan u soo baxa. Ninkaana ka bilaabeynaa. Dhammaanteena waa ognahay waxna gaaray, yani in nal dhibaateeyey oo xabad nool ku dhuftay. Soo marka adigana haddaa xabad iguma dhicinaa dhahday, qofka sidaan kuu galay micnaha muxuu sabab ahayd? Maxayna sabab ahayd? Dagaal, qof waalan oo gadaalkaa dhuftay, waxyaabahaas oo dhan maxaa sababteed u ahayd inaa wheelchair ku fadhiisato?
Maya, wallaahi waxay ahayd arrin aan hadda ka sheekeyn karin, laakiin waa cafiya alcamal.
Arrin aad sheekey karin waa, laakiin waa cafiis qofkaas. Waaya, waa mahadsan tahay. Waa wareey.
Waayahay.
Runtii saaxiibayaal, sheekadan markaan daawaday aad ayaan u qiirooday, qalbiga ayaan ka ooyay, runtii aad ayaan u qiirooday. Ilaahay walaalahan ha u dhib yareeyo hawshooda oo ha u boogadhayo oo ha u dhib yareeyo. Laakiinse waxaa cajiib ah oo aad u cajiib ah ayadoo afartaan nin weliba saddex ka mid ah ay leeyihiin waxaan sababsanaa xabad ay leeyihiin, oo dhibkaa dalkinagii ilaa burburkanagii, burburka dowladinada ku dhacay, dhibkaas ummadinadii oo gaaray. Waxyaalaha cajiibka oon ugu hambalyana nimankaas, khayr Allah siiyo, waxaa ka mid ah, waxaa ugu horeeya inay iska cafiyeen cafiska. Sida arkayeen challenge-ga yes iyo no la yihahdaa, ma Asad Xaajiyo inta badan Soomaalida ku baratay. Marka yes iyo noda sidii cafiska ma cafiday marka la yidhi cafis wada aaday agdha wada cafiye. Marka ma sidaas soo fiiri, taasaa horta aad u cajiiba. Dadka naga Soomaaliya waa dad iska cafis badan, waa dad qulub wanaagsan, waa dad wada qalbi wanaagsan, iyagoo lasoo wada dhibaateeyay cafis diyaar u ah. Haddana waxa waxyaalaha cajiibka ah waxay tahay oo la yaab kale, markaan waddankeena milicsado iyo dowladdeena dadkeena aan fiirsho, in dowladdanada ay ka buuxaan oo wasiirra ka yihiin oo ay qaar madax ka yihiin dadkii dadka soo laayay, dadkii dadka lay jiray, dadkii dadka dili jiray, dadkii in maanta ay xildhibaano iyo wax nooc walba ay yihiin, in lagu abaalmarinayo kursi iyo magaciisa, in lagu abaalmarinayo dadka dadka baabi'iyey oo ardada hoteelada ku baabi'i jiray oo mataqaana ilmaha iyo maatada mar walba qarxijo sooba ku laayay. Waa wax runtii lala yaabo, aad u cajiiba oo adduunyada aan ka dhicin, adduunka kama dhacdo. Qof markuu dambiile yahay waa lala xisaabtamaa. Aad ayaan runtii u qiirooday oon mataqaanaa aan u xanuunsaday oo aan markaan arrinta xasuusto iyo nimankaan aan arkay aad ayaan xanuun u dareemay runtii, ta qiiroodaan wallahi aan qalbiga ayaan ka ooyay, waan dhiday. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, sidaa arkaysiinba walaalahan Allah u dhib yaray hawsha. Waa iska cafiyeen, cafisay doorbideen, waa wada cafiyeen dhammaantooda, cafisay wada ay dhan cafisay wada aadeen. Hal qof oo wadada walba ku arki maysid. Dad iska qalbi wanaagsan anaa marka annaga, laakiin waxa qurux badnaa lahayd oo ilaa haddana la yaaba inaan cadaaladda in la horkeena qurux badnaa lahayd. Dad madax oo dadka lay jiro baabi'i jiray ay madax kamid ay yihiin oo soo goosteen oo wasiir yihiin aa jiray, xildhibaan, idinku waa taqaanaan, uma sheegayo. Cadaalad inay dadkaas cadaalad la horgeyso ma qurux badnaa lahayn. Nimankan hadda waa iska cafiyeen, dadka badankooda waa iska cafiyeen dadka dadka geysta, laakiin dad waxaa jira aan waxba cafin. Habeen dhexaad waan fiirsanayay qolo soo wacida Sheekh Usuli nin la yihahdo oo dhahayda ma aanan cafin ninkii saas yeelay oo hadda kahor ilmaha ardayda naga laayay oo saa yeelay oo saana. Marka ya Runtii aad iyo aad ayaan u qayrooday arrinta markaan arkay. Dalkeennii Allah noo hagaajiyo, wax kaloon sheegna ma naqaano. Aan ku soconno.
Inteen saa aan wada fadhino, hebel waay, hebel waay ma dhahayo. Lama qof aa ila og arrinkaas, ma fahamte?
Waxa qarqaris ma jiro.
Kharis ma jiro. May, waxay ila ogaa shay hadde.
Haye, noo sheeg.
Saddexa ku nahay.
Haye, soo sheeg.
Ani lama kale oo idinka niga mid ah waay.
Haye. Waa is ogaanaynaa, okay, haye.
Reaction kooda ka fahma idinka.
Okay.
Ya, reaction kooda ka fahma.
Haye.
Labadood mid ka mid ah ceed ma ku jiro horta, afartii la
Oo,
wallah ceed ma ku jiro.
Haye, dhaqso.
Soo marka afartiin gabdho mid ka mid ah macni meel la isku imaadaa, hay maxaa samaysay, maxaa maanta qabatay, waxaasa la isdhaa mugtahay. Waxaa tagay meesha oo wax lagu gadgado, caada uu sheegay hata mal qarahay, waxaa soo gada rajistiin waay.
Asad Xaaji, Asad Xaaji oo la jan waaye dhammaystiran. Markaa fiiridid qaabka challenge-yada uu sameeyo, qaabka uu mataqaanaa su-aalaha cajiibka waa dadka bulshada u baahan yihiin uu keeno, qaabka uu mataqaanaa bulshada isugu xiro, qaabka uu tiimka u hago ama uu guddoomiye ugu yahay, sida uu wax u nadaamiyo, sida wax loogu baahan yahay uu soo bandhigo markaa fiiridid, iyo dhammaan tiimka 27 markaa fiiridid, waa dad runtii maasha Allah ah oo wada role modelisa. Runtii aad iyo aad shaqada ay hayaan oo ay social media weliba YouTube ay qabtaan, qof kaloo Soomaaliya anuu kolley ma ku arkin, ama tiim kale oo Soomaaliya soo dhaweyn kara, group kale oo soo dhaweyn kara, ani kolley ma ogi. Hadday jiraan group kale oo shidan oo aad u wanaagsan oo entertainment fiican leh, hadday jiraan, commentiga hoose igu soo qora. Waan iyagana waxa waaye waa kasoo hadlayna, reaction kasoo bixinaynaa. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, tiimkan waa wada wataa, waa diyaarsan yihiin. Waxa waaye waa tiim aad ku daala haddaad fiirsatid. Weliba fiidiyoyaashooda waxaan ku jeclaa markaa daawanaysid siba Asad Xaajiyow ilaa bilow ilaa dhammaad waa dhamaysane. Marka waxaan leeyahay malyaa leeyahay gudoomiye, halkaan ka salaamaya gudoomiyaha Asad Xaajiyow. Anyway saaxiibayaal, gudoomiye Asad Xaajiyow aniga haddii la dhahay qof u dooro social media, gudoomiyaha social media YouTube leyda haddii la dhihi lahaa, asagaa u dooran lahaa. Aniga gudoomiyaha social media waa dhihi lahaa. Hadda saa ogtihiinba inta af Soomaaliya ku hadashana saan jeclahay, isagaa ugu subscribe badan saa ila tahay aniga. Marka laga soo tago channelo yar oo heese laga soo daayo, waa laga yaabaa inay ka subscribe badan yihiin channelo heese laga soo daayo, 2 milyan xoogaa haystaan, iyo dad ajanabiya marka laga soo tago oo soo iyo waxaa la dhahay say wallahi sida Chanka nin la dhahayo saan jeclahay magaciisa haddana qaldin, iyo Kaynaan iyo nimankaas marka laga soo tago oo ayaga dhowr milyan haysta, oo laakiin ayagu waxaa dad Ingiriis ku hadla, waa Ingiriis daawada mogta, dad Ingiriish ku hadlaan. Laakiin dadka caadiga af Soomaaliya ku hadlo, caadiga challenge af Soomaaliya kusoo gudbiya, ninka ugu horeeya YouTube leyda ama YouTubers ninka ugu horeeya waa ninkan Asad Xaaji waa la asagaana tiimka hagaan umalaynaya oo hagaaji oo maxaa la dhahay oran garay tiimkan oo team 27, team 27. Si kastaba ha noqotee, aad iyo aad ay u shidan yihiin tiimka 100%, waana iga qosliyaa, madadaalo fiican ay leeyihiin. Halkaas ayaan kusoo ekeynaynaa maantay barnaamijkeenii. Saaxiibayaal, soo dhawaada hadaas martiina. Channelku waa channelkiina, channelka subscribe na wada dhaha, gambaleelkana wada furta, like-tana wada saara. Peace and love.